Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin. Sidoo kale habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo ciyaaraha inta badan caawan kaga hadli doono kulamadii maanta laga ciyaaray horyaalka Premier League, sidoo kale natiijooyinkooda, waxyaabaha ay ku dhamaadeen, sidoo kale dhacdooyinka laga diiwaangeliyay barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Balse hadday tahay markii kugu horey channelkaa soo boqonayso, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, hana ka iloobin in muuqaalka aan like saarto, sidoo kale share saaxiibada la wadaag. Aan ku bilaawno marka hore, daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal oo barbaro gool la'aan la gashay naadir lagu magacaabo Brighton. Daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal ayaa laga joojiyay guulihii xiriirka ah ee ay keenaysay horyaalka Premier League saddexdii ciyaarood ee ugu dambeysay, waxaana taako u dhigtay kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Brighton ay kula baxeen barbaro gool la'aan ah. Bukayo Saka ayaa daqiiqadii saddexaad ee ciyaarta u qalmay inuu hogaanka u dhiibo Arsenal kadib markii uu kubadda kusoo ereeday saddex difaaca, balse uu goolhayaha Brighton ka joojiyay in kubaddaas ay shabaqiisa gaarto. Dhanka kale, daawadayaasha qiimaha, Brighton ayaa sameysay fursadaha ugu badan, sidoo kalena maamulinaysa inta badan ciyaarta, waxaana fursadihii ugu horeeyay ugu wanaagsanaa ka lumiyay laacibka lagu magacaabo Dunga. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, Aubameyang ayaa birta u garaacay Brighton isagoo meel adag ka toogtay goolka. Si kastaba ha noqotee, daawadayaasha qiimaha badan, koox kulankan ayaa kusoo idlaaday barbaro gool la'aan ah. Geeska kale, daawadayaasha qiimaha badan, Chelsea oo hogaanka Premier League la wareegtay xilli ay gool soo dahday ka gaartay kooxda kubadda cagta Southampton toban ciyaaryahan ku dheelaysay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa kusoo laabatay jidka guusha ay ka maqneyd labadii ciyaarood ee ugu dambeysay, waxayna galabta 3-1 kaga badisay Southampton 10 ciyaaryahan ku dheelaysa. Kooxda tababaraha lagu magacaabo Thomas Tuchel ee Chelsea ayaa kusoo laabatay hogaanka Premier League kadib guushii ay maanta Stamford Bridge ku gaartay. Daayarka lagu magacaabo Chalobah ayaa goolasha u furay, halka ay sidoo kalena shabaqa usoo taabteen laacibiinta kale Timo Werner iyo ninka lagu magacaabo Ben Chilwell oo guusha usoo xaqiijiyay. Si kastaba ha noqotee, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo James Ward-Prowse oo rigoor u dhaliyay Southampton ayaa casaan la siiyay markii VAR ay soo xukmisay inuu qalad xun ku galay laacibka lagu magacaabo Jorginho. Guusha Blues ay gaartay, daawadayaasha qiimaha badan, waxay kaga dhigan tahay inay hoggaan ku qabato 16 dhibcood, halka Liverpool, Man United iyo Everton ay leeyihiin 14 dhibcood. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Man United oo kulankii labaad oo isku xiga lagu qabtay Old Trafford. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Man United ayaa barbaro la gashay Everton oo marti ugu hayd garoonka Old Trafford, xilli kooxda martideeda laga diiday gool dhamaadka ciyaarta. Man United ayaa natiijadan u noqonaysa in shantii ciyaarood ugu dambeysay ee dhammaan tartamada ay laba mar oo kaliya guuleysatay. Waa natiijo aan farxad gelinayn jamaahiirta, sidoo kalena dhaawac ku ah hamigooda xilli ciyaareedkan. Anthony Martial ayaa Man United hogaanka u dhiibay dhamaadka qaybtii hore isagoo shabaqa dhex dhigay kubad awood badan uu goolhayaha Pickford tigsan kari waayay, laakiin Townsend ayaa ka jawaabay oo qaybta labaad saxiixay kubad uu kasoo shaqeeyay Gray. Sidoo kale ciyaartan ayaa daawadayaasha qiimaha kusoo dhamaatay 1-1. Man United oo ciyaartii ugu dambeysay ee horyaalka isla garoonkeeda kaga badisay kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa waxaa haddana u raacday barbaraha Everton, halka Arbacadii uu Cristiano Ronaldo dhaliyay daqiiqadii u dambeysay goolka guusha ee Villarreal ay kaga badeen garoonkan, waana kulan ka tirsanaa Champions League. Daawadayaasha qiimaha badan, Red Devils waxay leedahay 14 dhibcood, waxayna labadan kulan ugu dambeysay iska qaari. Daawadayaasha qiimaha badan, Red Devils waxay leedahay 14 dhibcood, waxayna labadii kulan ugu dambeysay iska khasaarisay shan dhibcood, waxayna isku mid yihiin Everton ay iska saman yihiin dhibcaha oo 14 dhibcood ay isla leeyihiin. Geeska kale, daawadayaasha qiimaha badan, muxuu sameeyey Cristiano Ronaldo markii ay dhamaatay ciyaarta Everton? Cristiano Ronaldo ama CR7 ayaa falcelin caro ku jirto ku sameeyey kulinkii ay kooxdiisa barbaraha la gashay Everton iyaga oo jooga Old Trafford, taasoo ahayd ciyaartii labaad ee xiriir ah ee gool la'aan ay garoonkooda ku yihiin kooxdan. Ronaldo ayaa keedka la geliyay qaybtii hore, waxaase uu bedel kusoo galay ciyaarta oo maraysa 1-0, laakiin Everton ayaa markiiba kusoo dhaweysay goolka barbaraha, waxaan u dhaliyay ninka lagu magacaabo Townsend. Sidoo kale, daawadayaasha xidiga reer Portugal ayaa markii goolka laga dhaliyay waxaa la arkay isaga oo gacmaha kor u taagay oo la hadlaya ciyaartooyda difaaca ee joojin kari waayey laacibiinta kale Gray Townsend. Hase yeeshee intaas uun kuma ekaanin, waxaa markii ay ciyaarta dhammaatay uu muujiyay dareenkiisa carada ku dheehan. 36 jirkan isaga oo aan dhinac eegin waxa uu markii garsooraha yeeray seeriga dhammaadka ciyaarta oo si toosa ugu baxay garoonka isagoo tegay qolka labiska. Laacibkan u dhaliyay goolkii guusha daqiiqadii ugu dambeysay kulankii Arbacada ee Villarreal ayaa si lama filana ugu soo dhex muuqday ciyaartooyda keedka, wuxuuna Ole oo go'aanka uu ku fadhiisay Ronaldo sharaxaya uu ku sheegay inuu u baahnaa ninkan inuu nasiyo, sidaa daraaddeeda uu keedka u dhigay. Si kastaba ha noqotee, daawadayaasha qiimaha badan, halyeygii hore Man United waa ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand ayaa la yaab ku tilmaamay go'aanka tababaraha, wuxuuna yidhi: "Shan gool ayuu shan ciyaarood u dhaliyay, waa nin qaab fiican ku jiro oo doonaya inuu sii wato inuu qaabkiisa iyo goolashiisa iyo weliba inuu maantana guul gaarsiiyo kooxdiisa."
Rio Ferdinand waxa uu sharaxay carada ka muuqatay Ronaldo, wuxuuna yidhi: "Waan fahmaya caradiisa, mararka qaarkood dibadda ayay usoo baxaan." Sidaas oo kale Paul Pogba isaguna si toosa ugu baxay garoonka. Labadaba waxaa laga yaabaa inay niyad jabsanaayeen. Si kastaba ha noqotee, daawadayaasha qiimaha, Man United ayaa garoonkeeda barbaro kula gashay kooxda Everton.